Ninkan wuxuu imaaday, aniga Daxmiid Macalin maa la yidhaah, waa director education Mandera County. Ninkan waxaa weeye directorha quality assurance weyn. Team kale ayaa jooga halkan iskuulaha ka kormeerayay oo muddo hal week joogaan. Markan asagana wuxuu imaaday saan ugu diyaarsannahay imtixaanka soo socdo inaan u diyaarsannahay inta kale, maxaa yeelay shaqadoodu waxay ka mid tahay la kormeero iskuullada, manhajka si loo cover garay in la bogay inta kale. Marka shaqada u imaaday, shaqadeen hadda wuu soo arkay. That's it.
Marka manhajka iskuullada dhan ma dhameen countiga?
Iskuullada manhajka county.
Heer intee dhan ugu diyaar garowday imtixaanka?
Ardayda waa fully prepared for the exam. Macallimiinta dhankooda way sameeyeen, annaga intaan assess garayn karna war aragnay waa la sameeyey. Marka hadda waxaan u dhaafaynaa ardada dhankooda inay u diyaarsan yihiin.
Tirada guud ee sanadan KCPE qaadanaysa ma haysa?
KCSE da.
Tirada Guud qiyaas ahaan, I can give you the figures.
Qiyaas ahaan.
Students.
I have. Give me a few minutes, I will tell you the exact figures.
Both KCSE and KCPE.
Yes.
Iyo weliba meeqa iskuul ee countiga?
Waan kuu sheegi doonaa, isug. Waxaa waaye primary misa 57 centers.
No, 57 centers primary. And then, but that's only
Total candidates waxaa waaye, no, this is not the results. Yeah, what Specific.
Brief ma soo qaadno.
No, you don't need that. You don't need to go that. No, I will have to refer. Had ma hay, waa inaan korka ma aqaani, waa inaan waan hubsanayaa.
Cabsi ma laga qabaa Mandheera inuu qash dhaco?
Loogama yaabo inuu qash ka dhaco.
Mandheera qash kama cabsi qabtaan?
Waxa inuu hal arday inuu qash gareeyo waa laga yaabaa lagu qabta, laakiin center cancellation 3 sano lasoo dhaaf mana arag.
Maxaa sameynaysaan si looga hortago?
Waxaa weeye haddana waa la barta ciyaalkii, qof walba loo sheegay haddiid qishtid wax kugu dhacay. Sanad hore ciyaal baan maxkamadan la fuulnay qishkaa daraadiis.
Macallimiinta ma soo kordhinaysiin mas qaabkaas?
Maya, qaabkan u kormeerayna ayaa isbedel.
Okay, kama dambaystii, ardayda imtixaanka qaadanaysa iyo waalidiinta iyo gebi ahaan macallimiinta, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxaa baaqa u diray?
Qishka wax u taraaya male, maxaa yeelay ninkii qish isku dayna waa la heli, maadaama haddii qishku lagu helna 3 sano imtixaan u fadhiisa. Marka waalidiintii ardayda waxaan u sheegaynaa ha isku dayna inay qishtiin.